Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiiba meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar oo aan ugu talagalnay sanadka cusub. Barnaamijkaasi ayaa waxaan marti noogu ah Maandeeq Nuur Garaash oo in badan idinka aad wada garanaysaan. Maandeeq waxay ka mid tahay fanaaniinta Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool, gaar ahaan waddanka Switzerland, magaalada Zurich. Maandeeq oo barnaamijka naga aqbashay sanadka cusub lagu soo dhaweynayo ayaa ugu horreynba waxaan jeclaan lahaa Maandeeq inaan kusoo dhaweeyo oo marka ugu horeyso aan siiyo fursad ah, maadaama caawa ay tahay habeen bilanaya maaragtay sanad cusub. Sanadkan sanadkii hore muxuu kaaga duwan yahay oo aad is leedahay sanadkan waad kusoo xasuusan?
Wallahi sanadkan iyo sanadka cusub oo soo dhalanaya horta kolleyba waxaa waa qeyrkiisu wataa. Kan hadda dhamaanayana waxaa waaye qeyrkiisa iyo shartiisa waa isla wataa isagana. Alxamdulilah, waan salaamaya ummadda Soomaaliyeed, adna waan ku salaamaya Fahad Abo Ashirow. Insha Allahu tacaala sanadkan soo socdan waxaa Ilaahay ka baryaynaa kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo. Kii hadda dhammaadana waxay ugu farxad badneed walaashay oo 20 sano aan is arkin oo Maraykanka iyo Canada iga timid.
Maasha Allah.
Iga yar ayaan isla qaadanay ilaa muddo inta iyo caruurteeda. Marka wax igaga farxad badan adduunka malaha. Walaalahay oo muddooyin badan aan arkin xataa waa ishelnay. Marka farxaddaas ayaa sanadkan maaragtay ay igu reebtay aan qaaliga ah.
Waa mahadsan tahay Maandeeq, farxaddaas anagana waa kula qaybsanaynaa. Dad badan ayaa ku daawanaya magac Maandeeq marka ay maqlaan waxa kusoo dhacaya maaragtay heesihii kala duwanaa ee maaragtay Maandeeq oo lagu kasayay. Maandeeq, in badan waad heestaa, heesahaada waxay isugu jiraan heeso jeceel ah, heeso maaragtay daadis ah, heeso oo shirab ah, heeso oo maaragtay wadani ah, heeso oo maaragtay agoonta iyo maaragtay mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee dowladda ku jira midkii muuqdo waxqabadkiisa aad ugu talagashay aad ku dhiirigelinaysay. Heeso waxaa jira maaragtay xilligii oo maaragtay Soomaalida sida ba-an loogu gumaadayay South Africa ee maaragtay aan xasuustaa oo adiga aad qaaday. Heesahaadi aaday u badan yihiin, maahan kuula soo koobi karo. Bal heesahaasi, heesaha adiga aad qaadid, ma jirtaa hees oo maaragtay special adiga si gooni ah oo ku taabanayso?
Haa, waxaa hees aan heesaha ugu jeclahay intaan hees qaaday, waxaan ugu jeclahay heesta la yihahdo Xaqa Dumarka.
Xaqa Dumarka. Markaas heestaasi micnaha dumarka Soomaaliyeed guud ahaan maad u qaaday, mise waxaa jira maaragtay arrimo khaas ah oo adiga oo dumarkii ka mid ah oo maaragtay tusaale ahaan aad iska soo qaadayso oo ummadii aad wax
Heestaas waxaan u qaaday dumarka Soomaaliyeed. Wax ani personal iyo gooni ah ma aha. Waxaan u qaaday gabdhaha Soomaaliyeed, hooyooyinka xaquuqdooda, inay xaq leeyihiin. Hooyo kasto, gabadha markii la guursado guriga hooyada laga soo kaxaysto ayadoo virgin ah oo gabar yar oo ishaysataa laga soo kaxaysanaya. Markay caag noqoto oo carruurta dhadhasho, guriga mataqaanaa ku rafaado oo daashana, micnaha meel cidlaa looga tagaya, carruurta keligeeda ku rafaaday, qaar waa la xoogayaa, qaar qurbahay ku rafaadeen, qaar Libya dhinacaasay mataqaanaa ay isaga xaniban yihiin. Marka waxaan aragnay gabar la dilaayo ama gabar la xoogaayo. Marka heestaas waxaa iskale oo miraheeda sameeyey oo halkan ka salaamaya caawa sanadka cusub ee tahay, mar walbana aan salaamaa, Abwaan Xamse Xubi. Laxankan anaa saaray, muusikadana Shankar Yare ayaa soo tumay, studio Cumraan ayaa lagu duubay. Waa taad ogeed adiga taa qayb weyn aan ka qaadatay Fahad. Heesahayga aniga waan kaaga mahad celinayaa. Aniga heesahan soo saaro qof kaloo iga soo duubo ama meel kaloo aan ka tago ma jirto aan Aabow Asharow ahayn iyo Amaan Dhooley. Marka waxaan leeyahay dhammaan waa idin salaamayaa.
Waa mahadsan tahay. Heesta Xaqa Dumarka ee runtii waxaan u malaynayaa YouTube-ka in laga helayo ay ku jirto, laakiin caawa waxaan jeclaan lahayn iyadoo maaragtay muusika aan saarneen oo maaragtay ii sheeg adiga la naashnaashin codka Maandeeq oo maaragtay dabiiciga ahaa in dadka Soomaaliyeed ee ku daawanaya aad la wadaagtid.
Ha, waan qaadaya beshka aniga aan qaaday. Heestaas waxaa qaaday aniga Nimco Cali, fanaanadeena reer Holland oo Soomaaliyana fanaanad ka ahayd, fanaanad weyn caan ah. Walaashay horta intaan ka salaamaya sanad cusub iyada iyo caruurteeda iyo seegeeda. Nimco Cali beejay leedahay, anina beejaan leeyahay heestaas oo waa iskaashanay, dumarka ahaan aan isku kaashanay. Marka aniga beejkayga umbaan qaadi karaa, soo maaha?
Okay.
Xilligu inuu xaaluf yahay, xujooyinku badan yihiin, xaqiiq waxa kuugu filan xaqii dumarka oo xaniban, xaqii dumarka oo xaniban, xubnaha laga jabinaya, hablaha waa la xoogayaa, xeerka celinayo.
Nin la xukumaayo male, xantooda ragana ogeyn, haddii la xusuusiyana xanaaqa nagu xiriire, adduunko xaalnasi, rabbiyow xaalnasi.
Waa tahay, Maandeeq, aad iyo aad umahadsan tahay. Dadkana daawanaya, waxaan mar kale aan jeclaystay heestaas iyadoo dhammaystiran maaragtay barnaamijyadeena dambe inaad uga bogan doontaan, iyadoo oo si toos ay ugu wada luuqeynayaan iyada iyo Nimco Cali, fanaanadeena qaaliga ee reer Holland mise reer Netherland.
Nimco Cali.
Maandeeq, heestaasi waxay ahayd hees dumarka aad ugu talagashay.
Sax.
Ma jirtaa hees kale heestaas marka laga reebo oo iyadana maaragtay xusuus gooni ah Maandeeq ahaan, haddii adiga aysan ku khuseynin heestaasi xitaa, oo dareen gooni ah ay kugu reebayso?
Walla horta heesaha oo aniga aan qaado, Fahdow, waa badan yihiin. Hees waxaa jirta oon jeclahay oon qaaday oo u qaaday hooyooyinka Soomaaliyeed oona lahay Bashiir Hanuuniyaa lahay heestaas intood waxaa la dhahaa Curad. Marka heestaas muusigistahayga canka waa salaamaya, sanad wanaagsan aan leeyahay. Heestaas horta waan jeclahay, Curad, cadkii layga beero curadkaan jeclaayo. Hooyo kastana waa jeceshahay caruurteeda iyo cunugeeda, soo ma? Intaan hees qaaday, su-aasha ay weydiisay waxay ahayd heesaha aa qaadid heestee ugu qiiro badan tahay markaa qaadid, soo maha? Waxaan kaloo aada u jeclahay, Allaha caafimaad siiya, hees Jooqle Shire Jaamac uu lahaa oo aan isla qaadayn waan jeclahay oo marka soo xasuustaa Jooqle.
Bal heesta Curad marka ugu horeysa waxaan jeclaan lahaa ereyadeeda hal iyo labo bal inaad naga maqashiiso.
Cadkii layga beero, curadkaan jeclaayo, u caalool nugulaayo, cawriyo ilbalaaw, caafimaad qaba, cudurle, cimri dheer, cibaada leh, ciladlii ku noolo, calafkaaga gu'ucan iyo caano iyo nabad, casiiska ha ka yeele, midaan ceeb la dumar lahayn una camal islaam lahayn, cabuudin Ilaahay weligaa caanshaqin, adna ceeb iska ogo.
Heestaasi Curod micnaheeda iyo ujeedadeeda rasmiga Maandeeq ayaad noo sheegtay, laakiin Maandeeq waxaan umalaynayaa heestan maaragtay warar badan magaalada soo galay oo laleeyahay heestan Maandeeq waxay ku karbaashaysay maaragtay Farxiyo Fiska, Bashiir Hanuuni oo saaxiibkeeda oo muusikada iyo waxaas u sameeyo oo in adeerkeedana ah ayay maaragtay la safatay oo maaragtay heestan lagu karbaashay mise lagu karbaashay Farxiyo Fiska ayay Soomaalida inta badan ay yidhahdeen.
Way dhahaan, way dhahaan.
Warkaas ma soo gaaray?
Horta waa ku mahadsan tahay inaa su-aasha weydiisa. Aadan u baahnahay inaa weydiisid maadaama aan nahay reer Switzerland, adina aad tahay cameramankeena oo reer Switzerland. Markii weli wareysigaas ima aada qaadin. Horta marka ugu horeyso, fanaaniinta Soomaaliyeed maba ka dhexeyso qadiyad ah inay isku heeheysaan, wixii dhaqan ma uma lihin. Labo, aniga Farxiyo Fiska iyo Bashiir Hanuuni waa labadeeda garbood, waa labadaba waxa waaye waxaan nahay dad ehel oo walaalo ahaan nahay oo isku family ah, maadaama family ahaan isu keen tilmaamay. Anigana walaashay way yar tahay Farxiyo, maanta inaan u heeso oon hees Bashiir aan uga heliyo oo maba taala meeshaan, laakiin heestaas waxay ku timid qadiyad iyagoo kala tagay iyo anigoo heesta soo qaaday. Haddana hoosta hooyadiis ayaa buraanbur ahaan u qortay. Marka si kadiis ahana waxaan ku dhahay, buraanburkan qurux badan leh ma isiisid, anaa qaadaayo. Ilmaha Soomaaliyeed hooyo kasta wiilkeeda ha u qaadee. Marka hooyo ama wiil kasta curadka cunuga ugu horeeya xabadkaa la saartaa si micnaha loogu buraanburaa ama loogu heesaa.
Si loo koolkooliyaa.
Marka Si loo kolkooliyaa waaye. Anigaba sidoo kale curadkayga adduunkan ku jeclaa, maasha Allah. Marka ulajeedo oo fanaanad boqorada codka ah oo lagu caynayo ama Farxiyo Fiska loogu dan leeyahay ama qof kale, aniga Maandeeq ahaan sideedaba ani ahaan maba u dhalanba qofka wax iga halaynin. Aniga Farshiirna ma guursanaynin, wiilkayga waaye, Farxiyana walaashay waaye. Waxaan ugu heysana meesha maba yaalaan. Waana jeclahay labadoodaba.
Waa tahay Maandeeq, heesaha aaday u badan yihiin sida badda oo kale. Bal ma jirtaa hees oo haddii ay noqon lahayd wadani ah oo adiga aada qaaday?
Wallaahi hees waxaan qaada la dhahaa Dhaxal. Dhaxal waxaana iskale abwaan Xamsi Xubi. Heestaas Dhaxal la dhahaayo, micnaha dhaxalkeena yaa u maqan haddii aan dhoofno isdhiibno, dhaxalkeena yaa u maqan aan la dhahaa. Markii dadka tahriibka ay bilaabmeen oo doomanka rogmanayeen.
Oo Talyaaniga ugu soo yaacay oo dadka wada meedkooda u yaalay ayuu Abwaan Xamse heestaas ii dhiibay. Marka waxaa haddaan dhoofnoon isdhiibno, dhaxalkeena yaa u maqan waaye. Dadka waxaa la rabaa inuu qofna marna aad u haystid wixii dareenkaaga ah, ma family ah, marna aad dhiirigelin dadka tusto. Waxaa waaye, heestaas waxaa ka mid ah oo xataa beejka labaad ah: dhalinyariyo waayeel dadaa wax isdhaamino, sidii geel dukaan qaba oo wada dhoohan baa yimid, haddaan dhoofnoon isdhiibno, dhaxalkeeniyaa u maqan, waxaan loo dhabar adeegin, miyaa dheef laga helaa? Laxanka waxaa saaray Kooshinyare, miraha waxaa iska leh ninka la yihahdo Abwaan Xamza, muusikadana Bashiir Hanuun tumay, studio Cumraan ayaa lagu duubay. Marka aniga waaba ka heysay waxaan hadda socdaan dhalinyarada iska soo wada yaacayaan oo oon laga dareemeyn muwaadinimo. Markay anaga markaan yaryareen oo wadanka ku dhalanay, Fahad, warkaan kugu dheereynin, iskoolaan ku dhiganay Soomaaliya, ciyaalkii waxaan ahayn kusoo koray qeybtii dambe, wax yar kasoo gaaray kacaankii Maxamed Siyaad Barre, Ilaah u naxariiste. Okay, ubixi kacaankaan soo ahaa. Micnaha waxaa ilaa hadda igu jirto sidaan shalay Soomaaliya ugu noolaa inaan weli ugu noolahay Soomaaliya, inaan ku noolahay camal aan riyo ka dhigtaa. Waxaana jeclahay waddankayga inuu hagaago, muwaadinimo aan jeclahay inaan muwaadin ahaado, dalkayga aan mataqaanaa qofka qaldan aan u sheego, aan dhaho waxaas waa lagu qaldan yahay. Dhalinyarada waxaan usoo heesayna waxaa waaye nafteena u daalinaynaa, maskaxdeena u shiilaynaa inay wax ku fahmaan mirahaas aan ku hadlayna.
Waa tahay Maandeeq, waxaan rabaa inaan kula kaftamo. Maaragtay, heese wadani ah waa qaaday, heese jecel ah waa qaaday, heese gobaab ah waa qaaday. Waxaa igu maqaalaa in maaragtay ii sheeg Ceelbuur aad u heestay oo maaragtay Galmudug aad u heestay oo maaragtay Banaadir aad u heestay.
Aad iyo aad. Nacam, aleele.
Reer Koonfur Galbeed saaxiibatiin waa tii Amaan Dhoore hadda aad u mahad celinaysay. Waxaad dalbatay hees maay ah in laguu soo sameeyo, adiga aad haasiisay.
Aad iyo
Weriye Ali Cilyaas la yiraahdo oo Baydhabo joogo hees kuu soo dhiibay oo Duwali lagu ammaanayo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Heestii xaggee kuu maraysaa? Ilaa ay hadda ma jirtaa heestaasi inta beej ay ka koobneed wax ilaa ay hadda aad ka xifdisay?
Maya.
Ha yaraadaan mise ha badnaadaan oo dadku ku daawanaya aada la wadaagay.
Horta Fahda, waa mahadsan tahay. Aniga horta waxaan kamid ahay horta asxaabta reer Koonfur Afrika.
Reer Koonfur Afrika mise Haye.
Reer Koonfur Galbeed. Waxaan taageeraa Koonfur Galbeed, madaxweynaha Koonfur Galbeedna waan salaamayaa iyo madaxda dhan waan salaamayaa, waana jeclahay. Horta abwaaniin badanaa hees isiiyeen, qaaraa ii ballan qaadeen xataa. Adiga waxaa iga soo qaaday abwaan, aniga nasiib daro adigana waa maqneed oo safara ku maqneed, ana telefoonkan bas uga dhex tegay oo heestiisas iga dhuntay. Laakiin adiga maadaama WhatsAppkaada ay ku jirto, insha Allahu tacaala waxaan jeclahay in
Manaa adoo waxba xifdinin oo
Markiiba waa layga telefoonka iga dhum, anigoo kusoo raadiyey, adigana waa ku waayey.
Ma laga yaabaa in ereyada ay ku adkaadeen oo maaragtay?
May u adkaan karaan because waxaa joogta wadankan fanaanada weyneed oo u dhalatay reer Baydhabo, Cadey Cali.
Cadey Cali.
Aan la kaashanayaa wixii igu yara xoogaa jiq igu noqdo.
Adkaado.
Dhib ma laha, asxaab badan oo reer Baydhabo meeshaan ay joogtaa. Marka iyagana waxaan ku sameynayaa inay iskool ii dhigaan muraajaca camal, anigana afkii aan ku barto oo Waa soo wadaa, haa.
Anaa waa lagaa sugay, waa soo wadaa.
Waan ballan qaaday insha Allah inaan heesta soo qaado.
Ugu dambeyn Ugu dambeyntii, heesta ugu dambeyso ee barnaamijkan aad jeclaan lahayd inaad kusoo gunaanadid, maadaama caawa ay tahay habeen Happy New Year ah, dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay wada faraxsan yihiin, heeso cusub lasoo wada saarayo, heeso cusub aad soo wadaa waa ognahay.
Haddaan noolahay insha Allah.
Haddii heesahaas hordhac ahaan aad usoo bandhigi lahayd, aad u qaadi lahayd, iyo haddii oo maaragtay heesahaagii hore mid ka mid ah aad jeceshahay inaad kusoo xirtid ee barnaamijka, adiga ayaa lagu sugaya.
Waxaan jeclaan lahaa barnaamijka inaan kusoo xiro insha Allah hees la yiraahdo Gubta oo sameeyey abwaan Xuseen Madoobe. Xuseen Madoobe horta waan salaamayaa, ase iyo laxamiistaha weyn ee kooxda Iftin ahaan jiray. Muusigan Sidi Calwikiya tumay.
Laxanka ma la saaray heesta oo Xaryaalan?
Xaryaal waa la saaray, mar hore la saaray, mar hore la saaray Gubta iyo Xaryaal waa. Marka maadaama ay jaanis tahay caawa, sanad cusub ay tahay, oo aan video aan kasoo saarnay heestaas ay tahay hees shirib ah, shiribkan aada loo jecel yahay, dhowr marna la weydiiyey in heestaas aan soo saaro, aan dhahay laakiin Muqdisho inaan kusoo saaran jeclahay, micnaha meeshaan dhaqankii male wax male muqtaa iskuma helaayo, laakiin waxaan jeclaan lahaa heestaas inaan caawa aan kusoo xiro, haa.
waa kusoo xirtid barnaamijka.
Gadoonkii Galhareeri dariyo ku garadsade.
Siman yahay mudda ay gaygoo cagaarto, goonyaha udgoon ka siman yahay, la galay farxad iyo barwaaqo, guntana nabaday ku joogaan. La galay farxad iyo barwaaqo, guntana nabaday ku joogaan. Ka gudooma yarkaan gaclooday, gablaydii shiriibka ii tumaa. Mudda ay kaygoo cagaarto, goonyaha udgoon ka siman yahay. Mudda ay kaygoo cagaarto, goonyaha udgoon ka siman yahay, lagalay farxad iyo barwaaqo, guntana nabaday ku joogaan. Lagalay farxad iyo barwaaqo, guntana nabaday ku joogaan. Ka gudooma yarkaan gaclooday, gablaydii shiriibka ii tumaa. Gaadoonkii galhareeriyo diriyow ku garaadsaade. Qofkii ceel bargaaneediyo goonkii jaacarna waa u gaar. Ceel buryaa gaararkii wabaxood garwen, ceel shiilaalow galyaa. Gaafihii daraaraw iyo gambaalow geelku dhaqahaa. Raggii gortow xal guracmo loo geen jiray gartow galyaa. Gubta xarar iyaaliyo guryaaliyo burdheer, gubta xarar iyaaliyo guryaaliyo burdheer, guri nabadeed dayniiliyo gogoshii qaydariyo burcad. Guri nabadeed dayniiliyo gogoshii qaydariyo burcad. Ka gudooma yarkaan gaclooday, gablaydii shiriibka ii tumaa. Gubta xarar iyaaliyo guryaaliyo burdheer, gubta xarar iyaaliyo guryaaliyo burdheer, guri nabadeed dayniiliyo gogoshii haydariyo burcad. Guri nabadeed dayniiliyo gogoshii qaydariyo burcad. Ka gudooma yarkaan gaclooday, galweydii shiriibka ii tumaa. Gaadoonkii galhareeriyo diriyow ku garaadsaade. Qofkii ceel bargaaneediyo goonkii jaacarna waa u gaar. Ceel buryaa gaararkii wabaxood garwen, ceel shiilaalow galyaa. Gaafihii daraaraw iyo gambaalow geelku dhaqahaa. Raggii gortow xal guracmo loo geen jiray gartow galyaa. Waa kaas ahay.
Waa tahay Maandeeq, barnaamijkii qeybihii ugu dambeey ayaa maraynaa. Maadaama
Waxaan iga ahaa wax yar aan iloobay heestaas. Heesta waxa waaye Gubta waaye, laakiin heestaas iyadoo shirka ii tuma waxaa qaada boqorka shiribka Xuseen Nuuriyo.
Gubta.
Intaan ka salaamayaa, waa is ognahay. Heesta waxaan ku ira iyadoo naag ahaan qaadaa, hadda iyadoo ninaad qaaday. Marka shiribka ii tuma iyo shiribka ii tuma oo naag ah waaye. Aniga dibidda hadda aan soo wado oo ninkii aniga aan caanshaqayo, asigana naagta oo soo caanshaqay.
Okay.
Waa taas.
Waa tahay, heestaasaan kusoo gabagabaynaynaa ee barnaamijkeeni. Ugu dambeyntii, Maandeeq, ayaa jeclaan lahayd inaad halkan caawa hambaliyo habeenka sanadka cusub aad ugu dirtid?
Horta kow adaan ku salaamaya oo waxaan ku leeyahay sanad wanaagsan, Fahdo.
Sidoo kale.
Iyo telefishinka qaranka ee Koonfur Galbeed iyo asxaabta dhan oo Amaan Dhooley ayaan leeyahay habeen wanaagsan, sanad wanaagsan. Waxaan kaloo salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan aan salaamayaa. Waxaan salaamayaa fanaaniinta Soomaaliyeed meel walba joogaan, waxaan leeyahay sanad wanaagsan. Waxaan kaloo salaamayaa familkayga, waxaan salaamayaa caruurtayda, waxaan salaamayaa asxaabtayda meel walba ay ku nool yihiin iyo taageerayaashayda oo adduunka meel walba ay kaga nool yihiin. Waxaan leeyahay sanadkan Ilaahay sanad kheyr qaba ha nooga dhigo. Ilaahay sanadkii mataqaanaa barwaaqe iyo bashbash iyo nabad Ilaahay dalkeena Allah nooga dhigo. Ilaahay ummadda Soomaaliyeedna Allah isjeclaysiiyo qalbigooda, qabyaalada iyo qurunka iyo xumaanta iyo warxumatashiilkana kuwa iska dhaafa Allah naga dhigo.
Waa tahay, aad iyo aad ay umahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Maandeeq Nuur Garaash, fanaanada Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Switzerland, oo caawa marti noogu ahayd barnaamijka loogu talagalay in loogu dabaaldego mise lagu soo dhaweeyo sanadka cusub, sanadkii horena lagu sagootiyo. Aad iyo aad ayay umahadsan tahay, Maandeeq Nuur Garaash.
Adaa.
Maandeeq, aad aa umahadsan tahay.
Thank you.
Adigaa.
Waa mahadsantahay.